Dhanaana awowgaygii labaad ayaa muxuu ahaa sheegay jaranjaradiisa, jaranjaradii gaalada laga dhoofinayo oo gaala madowdii laga keenay Tanzania, Uganda iyo Zaire iyo laga keenay. Awowgaygii labaad baa ka dhoofini jiray jaranjarada. Feeriya dhagax weyn baa ku yaalla oo hoos looga daadego.
Maamaahdii la sheegaayay, keyga anaa iskale, kaadana waa kula leeyahay. Ama wax maba lihidaaba hadda timidbo, kaaga iyo keygaba anaa iskale. Marka waxaas wax soconaya ma ahan.
Jaziira ka bilaab ilaa iyo Baraawe, degmooyinka dhan beeshan waxbay ku leedahay.
Deegaanka Shabeellada Hoose waa deegaan Sheekhaal ay aada u degan yihiin, sida laga warqabo taariikhda ku xusan, oo weliba fac weyn ay ku yihiinoo wakhti aada u dheer ay deganaayeen, si yacni aada u xoogganna ay u degan yihiin, nooc walba oo Sheekhaal ay ka kooban tahay. Deegaano rasmi ah oo ay ku magacaaban yihiinna ay jiraan oo ka mid ah deegaanka Shabeellada Hoose, deegaano dhan oo waaweyn oo caan ah oo ay ku magacaaban yihiin beesha Sheekhaaleed, si gaar ah dad Sheekhaal ka mid ah loogu magac daray oo la leeyahay deegaan hebel magacii iyo beeshiiba isleeyihiin. Taariikhdana ma duugowdo mana duuganto. Marka waxaan aada uga xunnahay in dad soo taagan oo jooga inkiro oo maxaa la yidhahdaa dad Soomaalidii iyo walaalihii ka mid ah, Soomaali o dhanaa degan deegaankaas Shabeellada Hoose, inay marka dad si gaar ah iyaga isugu asteeyaan oo ay dadkii kale ee la deganaa oo dhan ay xaqoodii duudsiiyaan, ay ka soo qaadaan dad aan jirin, wax sax ah ma aha. Shirkanna waa hordhac, Ilaahay idinkiisa, iyadoo aada u faahfaahsan oo dhibaatooyinka jira iyo waxa yacni caqabadaha jira laga hadli doono, taariikhdana si fiican loo xusi doono ayaa jiri doonta. Marka waxaan ku baaqaynaa, Soomaali dhibaato uma yara, inaan dhibaatooyinka la soo celinin. Hadda xoogaa yar laga baxay dhibkii iyo mushkiladihii jiray oo cadaalad iyo horumar iyo nabad iyo maxaa la yidhaahdaa dowlad in loo sii socdo ayaa la rajaynayaa. Laakiin haddii dib noqdo oo yacni wax aan macno lahayn iyo wax laga soo gudbay iyo wax aan dhammaanaynin oo muddadan soo socday gadaal loogu laabto, waxaa weeyaan dhibaatay noqonaysaa. Waxaa la rabaa Soomaalida inay guud ahaan wacyigooda koro oo ay ka gudbaan waxa dib u dhigay. Waxyaabaha dib noo dhigay waxaa ka mid ah maamaahdii la sheegayay, keyga anaa iskale, kaadana waa kula leeyahay. Ama wax maba lihidaaba hadda timidbo, kaaga iyo keygaba anaa iska leh. Marka waxaas wax soconaya ma ahan. Soomaaliya oo dhanna hadda maanta yacni cid indhaha ka xiran ma lahan. Qof walba iyo qolo walba oo deegaankeedii joogta waa u tashatay, waana u taagan tahay inay ilaashato oo maxaa la yidhaahdaa ay maxaa la yidhahdaa war anaa iskale, waxaan anaana u jooga ay dhahdo, diyaaray u tahay. Marka taariikhda hadda waa gelayna haddaan dhahno wakhtigeeda ma ahan. Insha Allah iyadoo faahfaahsan oo qoran ayaa lasoo bandhigi doonaa. Waxa loo soo bandhigayana waxaa weeyaan un caddayntii la istaabsiiyo, istus itaabsii ay noqoto. Marka waxaan u malaynaa sadar muuqda su'aal ka dhan, beesha Sheekhaal weyn inay Shabeellada Hoose degan tahay oo ay deegaan ku yihiin. Waxaan u malaynaa cid loo laga dhaadhicinayo hadda ama dood ay ka taagan tahay ma jirto. Laakiin dheriga karka waxaa ka keenaa la yidhi kulaylka. Waxyaabo badan ayaa socday meediyaha muddadan ka socday, aan arkaynay oon islahayn waa laga waantoobi doonaa, laakiin waa sii socdaan. Marka waxaan ka digaynaa waxyaabahaas khaladka ah dadka samaynayo oo walaalaha ah oo dariska ah oo deegaanka aan isla wada nahay, in lays inkiro xaq ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga waa diiday, dulmiga la iska ilaaliyo. Dulmiga waxaa ka mid ah qofkii adoo nool ku inkiraayo, ku dhahaayo meeshaan aniga keligayaa joogo, cid kale ma jirto. Waa dulmi weyn. Marka waa ka digaynaa. Shirkanna waa hordhac. Ilaahay idinkiisa inta soo qaban qaabisay aadaan ugu mahad celinaynaa.
Ilaaha mahad iskale oo maanta kulankan soo fajiyey oo aan uga hadlayno gobolka Shabeellaha Hoose iyo xaaladdiisa, gaar ahaan meelaha ay degaan beelaha Shiqaaleed. Deegaankan Shabeellada Hoose Shiqaal degmooyin badan ayay ka degan tahay. Degmooyinkaasna.
Xuquuqo badana uga maqan, laakiin hadda ujeedka meeshaan aan u taagannahay, aan rabno inaan ka hadalno, waxa waaye dhibaatooyinka ka jira Shabeellada Hoose, gaar ahaan dhibaatada lagu hayo beelweynta Shiiqaal, oo la xaqiirsan yahay in deegaankaas ay wax badan ka degto. Marka dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeedba beeshan aad ayay u taageersan tahay, haddana waxay ka la'yihiin xaqa ay ku lahaayeen dowlad ahaan, hadday Koonfur Galbeed tahay, hadday dowladda federaalka tahay, xaqaas oo ah deegaanadooda dhibaatada ka socota in ay ka hor istaagaan dhibka dadku hay. Marka Jaziira ka bilaab ilaa iyo Baraawe, degmooyinka dhan beeshan waxbay ku leedahay, haddana matalaad kuma laha. Waxaa jira qabaa'ilo badan oo iska sheeganayo dhulalka beeshan ay lahaayeen, sida deegaanka Jaziira, sida deegaanka Gandarshe, dad sheeganaya deegaanadaas. Sida ka muuqata, beesha Shiiqaal Jaziira magaca ay wadato ee deegaanka Jaziira way isleeyihiin, deegaankiio Jaziira la dhaho iyo beesha Shiiqaal Jaziira la dhaho. Gandarshe haddaa u gudubno, deegaanka Gandarshe iyo beesha Shiiqaal Gandarshe way isleeyihiin. Marka ma garan karo sida loo dhexgeli karo deegaankii iyo reerkii oo magaca ood is wato, sida loo dhexgeli karo amba loo kala geyn karo aniga ma garan karo. Marka qabaa'ilada nala degan qaarkood annaga aan sabab u ahayn inay soo degaan deegaanka, tixgelintii ay lahaayeen beeshaan Shiiqaaleed inay oggolaadaan ayaan rajaynaynaa. Annaga daris wanaagaan raadinaynaa, ma diidayno in nalala dego, laakiin xaqa aan u leenahay deegaankeenna mar walba waan u taagannahay, maana ka oggolaanayna dadka sheeganaya dhahaya annaga iskale. Ma lihidiin, cod dheeraan ku leenahay, ma lihidiin, ma lihidiin, ma lihidiin. Dadkii lahaayaa taagan, hadday dowlad tahay federaalka, maamul goboleedka Koonfur Galbeed hadday tahay iyo qabaa'ilada degan deegaankaas, dadka iskale ee bahweynta Shiiqaal tixgelinta iyo mudnaanta ay ku leeyihiin waa in loo oggolaadaa.
Sheekhaal waa mid, waa mid wax oo isdagaalsan ma laha, wax kala baxsan maanta ma laha. Waanu wada socon doonaa. Gooshaan waa gool xar waaye.
In deegaanadeennii la sheegto oy dad sheegtaan, horta waa waxna laga arkay, niman yahow, waa wax laga arkay. Sheekhaal wax bay soo qaadaa, laakiin wax ma fuliso. Teeda kaleeta ayadaa dhexdeeda isku mashquulsan. Jaziira iyo Gandarsha waa isku mashquulsan yihiin, Qudub iyo Loobag waa isku mashquulsan yihiin, intayna kalena ayagan ku dhex dhunsannahay. War niman yahow, waxaad yeelaysaan fadhiga ka kaca oo yaanan Shabeellada Hoose keliya yaanan ku ekaanine, Koonfur Galbeed oo dhan waa inaan u dhaqaaqnaa. Koonfur Galbeed inta deegaan aad ku leedihiin ma garanaysaan. Inta yaroo badda ee Jaziira iyo muxuu ahaa ii sheeg Gandarsha iyo Dhanaane iyo ilaa iyo muxuu ahaa ii sheeg Mudul Baraawe inta u dhexaysa aad muxuu wax moodaysiin. Dhulkii ka weynaa oo beeraha lahaa ee xoolaha lahaa ayaa maqan. Marka waxaad heelaysaan, sheekhaalay, kheer Allah idan siiyo. Marka u horrayso aan annagu isdoonanno oo aan isdoonanno, aan idhaahno: war yaa dhihi kara, war yaa qaban kara, war yaa yeeli kara? Waa in lagu dhaqaaqa arrintaa ayada ah. Haddaanan lagu dhaqaaqin sida qabaa'ilka ay u dhaqmaan aanan u dhaqmin, waxaa weye muxuu dhib baa nagu soo socda. Maxaa yeelay waxaa la yidhi tol waa tolane, tol waa tolane.
Tol ma nihin annaga, laakiinse waxaan nahay qabiilaan nahay, muxuu ahaa, dad is sheeg sheegtaan, dad la sheeg sheego. Maxaa yeelay diyo islama bixinno, wax islama qaybsanno, wax aan isu qabanno ma jirto. War wax kale iska daaye, ciidamada la muxuu ahaa xataa muxuu ahaa la damiinanaayo. Nin Gandarshe hadduu soo istaago, Gandarshe joog, wax damiinanay ma leh. Jaziira hadduu soo taagan yahay, Loo Boga hadduu taagan yahay aan Loo Boga joogin, Qudub hadduu taagan yahay uu maqan yahay, nin kale oo damiinanaya ma jirto. Waa shaqada yani nabadoonnada. Anu waxa aan haysto waa nabadoonnada, meesha laga dhintay waa nabadoonnada. Ee waxaad yeelaysaan nabadoonnadan muxuu wada jifaniicda u wada degdegayow, reeraha lusu keeno. Aqoon-yahanow, shaqadaada qabso. Nin walba shaquu leeyahay. Ani waxayga waxay u badan yihiin, ani waxayga waxay u badan yihiin guubaabay u badan yihiin. War sheekhaalay, magac in la sheeg sheego tan iyo maxaa shanta Soomaali meel aanan deganeyn ma jirto. Shanta Soomaali waan degannahay. Meeshan aan cagaha ku hayo ilaa muxuu ah meel walba anaa iska leh, Ilaahay goynaanaan i siiyey. Ee siyaasadda aan ka dhex muuqanno, mucaarid hadduu jiro aan ku biirno, muxaafid hadduu jiro aan ku biirno, habeenkana aan isu soo gurguuranno, laakiin xabaddii aan isla dhicin sida dadka qaarkiis. Marka waxaan leeyahay dadka noo soo abaabulay shirkani aad baad u mahadsan tihiin. Waa intaanoo lagala sii dhowaado mucaashir weynaha kale, waa in si fiican loo abaabulaa, uu noqdaa mid Soomaali ay dhagaha farda gashato, waa inuu noqdaa. Waad aragteen meesha nin baa haddaa hore hadlayoo lahaa unuka unuka unuka. Ilaahay idinku dheershay, ma Shabeellada hoose lila sheeg, ma xeebtaana lila sheeganaani? Dhanaana awowgaygii labaad ayaa muxuu ahaa sheegay jaranjaradiisa, jaranjaradii gaalada laga dhoofinayo oo gaalamadowdii laga keenay Tanzania, Uganda iyo Zaire iyo laga keenay. Awowgaygii labaad baa ka dhoofini jiray jaranjarada. Feeriya dhagax weyn baa ku yaalla oo hoos looga daadego. Dhulkaagii nooca ahaa ood adigu lahayd haddii lagugu daliya, see lagu dhaha? Marka adaa isu jeeda, fadhiga ha laga kaco. Waad ku mahadsantihiin. Hadalka waan ku dheeraaday, waanan muxuu ahaa waan ka xumahay inaan idan canaanto. Marka soo dhowaada, soo dhowaada wasiirada, muxuu ahaa isheeg xildhibaanada, muxuu ahaa walaalahay aan markii hore aanan salaamin, waa idin salaamayaa. Gabdhaha sharafta leh dhammaantiin, dhallinyarada, aad baan idin salaamayaa. Xamaasadda anu waa nin xamaasi baan ahay, maaragtay, waxoogaa haddaan arko waan yar kacaa, ma og tahay? Marka sidaa darteed raalli ahaada intii yaroo hadaloo ku kulula.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysa ood ku dirtana waa free.